Adinka markii layna qaybiyo ee dhexdaa ka baxaysaan, liana adinka waxaa la dafiicina dafiic weak, maxay ahay Soomaali? Dafiic, is it dafiic?
Waxaa la yaraynaya awoodiina.
La dafiicinaya awoodiina. So adinka awoodiina always say meel u taagnaataa saxaarti dan maamul goboleeda goonideeda wax u raadsataan, laana wax inaa wada raadsataan haddana kala raadsataan. You gotta find out a way that adinka sida laynisu keen tusin, laana wiilka Hargeysa jooga wuxuu rabaa adi inaa iskaa tuso, iskiin tuso, labadiina inaa isku dhaco, Harti inuu isku dhaco, isna laba keliya, saddexdan cidoo isgees ordeysa in la istuso say loo daciifiyo, so asaga wax oga hela meesha. Kan Muqdisho jooga si loo daciifiyo, so adiga wax kaaga hela. Marka at the end of the day nin kasta adiguu rabaa inuu wax kaa helo. Ya fahantay marka oo ma fahminin? Haddii fahminin, sorry, intaas waa keeneen.
Ya, maya, waa saad u sheegtay inaad dowladda hadda way soo bislaatay. Markii hore waxay ahayd xabad iyo qori iyo gacan baa lagu dhiciyey, oo dee saasaa waxaa loo leeyahay qabiil dowlad ma noqon karo, laakiin hadda
Fiiri, qofkan Axmed u qoran tahay waa anaa soo qabtay 34 ugu qoran tahay forget about Harti dhahay, waayo isku mud ka bax.
Qabiil dhan waa la fogal dhiira karaa.
Qofkan waayo Axmed sug balleyle anaa wareysanaya leeyahay harlis waayo Axmed kan yaa taadi maamulkee tahay?
War waa nin SSC ah.
Ha, forget about Harti maxaa u tiraahday? Yaa tahay marka adiga?
Yaa.
Forget about Harti marka soo qortay yaa tahay adiga?
Dee aniga waxaan ku dhahay dee maamul oo SSC la yiraahdo oo Sool iyo Sanaag ka taliyo ha laga hadlo, qabaa'il wuxuu taraya malaha markaan.
Yes, qabaa'ilka lasoo qabaa'ila dhisatay dee maamulka soo maaha, markaas maamul noqday, qabaa'il isku imaaday, marka Qabaa'il isku imaaday markaas maamul noqotay leel anaa aqaan.
cidda degan.
Faham dadka isku faham ma aha, sababtoo ah hadda
Marka sidee loo dhisay? Eeg, marka hadda Dhisanaysid, fiiri malaalo, marka maamul la dhisaysa yaa dhisa?
gobol.
Soo garaada iyo maamul dad iskuma imanin iyo ugaasyo.
Haa.
And then maxaa noqotay maamul? So waa inaa haddana maamulka hadda ballaarinaysid.
Hadda Harti markaad
Hadda maamulka ballaarinaysid baa aan ku wado maamulka hadda ballaarinaysid waa inaad sidoo kale ugaasyadii garaadadii ku noqotid oo dad kale kusoo
Fiiri, yes, Harti markaad tiraahdo wixii Sool iyo Sanaag degan oo Harti ah, yes. Dada Harti ahaynaa degan oo maamul ka tirsan.
Dadka Harti ahana welcome, aniga waa ku dhahba ugaasiyada xataa welcome, maana dhahnay wax khalad.
Fiiriya walaalayaalow, dadka degan Qaatumo ama meel kastaa degan tahay, qabiilka Hartiha la dhaha ka xanaaqin.
Waan dhahay de, aniga waan dhahay garaad booday, waan idhi salaatiinta iyo garaadadii ugaasay waa lasoo dhaweynaya labada la hadlaya.
Tan kale maamulka inaad fahamtaana laydinka rabaa.
Yaa laga
Fiiri, maamulada waxaa dhisaya waa Xasan Sheekh, qabiil maaha, waa gobollo, ciddii doonta ha deganaanto, in laisla fahmaa la rabaa, moogtahay?
Walaal, Xasan Sheekh waa nin Abgaala, waana madaxweyne. Luug walaal, qabiilka in laga dida maaha.
Waa sax.
Fiiri, dhegayso.
Laakiin federalismka, fiiri, federalismka waa gobol.
Ma sugtid hadalka ninka muxuu yahay qalalan?
Walaal, Xasan meesha ku matala, this is 4.5.
Hadda sana u sheego, hadda sana u sheego.
Walaalayaal oo qabiil ma laga carari karo.
Ku soco.
Qaatmo waxaa moodaa ukun inay tahay oo qabiil haddii la sheego ee jabees. Walaal, meeshaan Soomaaliyaa la dhahaa. We know qabiil, qof kasta qabiiluu leeyahay, qof laga qaadayo wuxuu xaq u leeyahana meeshaan male. Harti haddii la dhaho meeshaan reality 75% Harti baa iskale. Marka qabiilka weyn waa la sheegaa. Galmudug intaasoo qabiilaa dega, yad maanta o dhan Habargidir, Habargidir, Habargidir aa la dhahaa. Pointiga maxay tahay? Because madaxdii ayagaa ka ah. It doesn't mean qabiilada kale in la yasaayo.
No.
Laakiin always waa la sheegaa, it's okay, yaa laga xanuunsan haddii Harti la dhahay.
Maya.
It's not ceeb walaal.
Inaadeer Waad saxan tahay. Maya, wiilku wuuna ina fahmin midhaa. Listen inaadeer, iminka SSC waxay u taagan tahay waa laba S iyo C. C waa Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa degan dad badan oo Ogaadeen leh, oo Gahayle leh, oo Warsangeli leh, ma garatay? Maamulka in la waa lasoo dhiciyay hadda oo maamulka guul buu taagan yahay. Marka annaga waxaan ka hadlaynay maamulka ballaarintiisii. Eeg, annaga Fiqishina iminka way degan yihiin, waa dad reer SSC, bartanka SSC bay degan yihiin, caloosha u dhexaysa degan yihiin. Iyaga maaha kuwa la raadinayo, ma fahantay inaadeer? Iyagu caasimada labaad ee SSC bay degan yihiin, taas waa reer SSC. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynay ballaadhinta maamulka la ballaadhinayo iyo dadka lagu soo darayo, dadka xadka SSC ku jira, hadday dhinaca Mudug noqoto, hadday dhinaca Sanaag noqoto, hadday dhinaca kale noqoto, in lagu soo darayo oo la ballaadhinayo baan anaga ka hadlaynay. Inaar ee Harti isagaa le, isagaana dhisanaya, waana dadka u badanee meesha degan. Mareexaan baa degan, baa degan, Geri baa degan, Harti ma aha.
Kismaayo waxaas ma ka maqashaa walaal?
Waxaa kama hadlayno.
Intaasoo qabiilaa degane.
Kismaayo intaasoo qabiil baa degan.
Fiiri, ka soo qaad hadda waxaad tiri Cayn.
Qabiil waa maamul goboleed baan ka hadlaynaa inaan si loo
Waraayaa.
Hadda ka soo qaad Cayn oo kale, Togdheer in lagu soo daro amba laga wada saaray noqonaysaa, soo moogid?
Maxaa keenay cayn Togdheer lagu daro?
Ninkan meel kale u socdaaba.
Dadkii
Togdheer iyo cayn maxaa iska galay?
Fiiri, Sool iyo Sanaag sooma
I don't know. Ana dhegeysano maase maasiina hadalkiisa dhamaystee fahana. Maxaa tiraahda laga saaray haddana?
Aan dhammaysta hadde. Sool iyo Sanaag soo laba gobol maaha?
Haya.
Labadaas gobol keliyay noqonaysaa maamulka ama saddex gobol ay noqonaysaa, ma fahamtintaas?
Sool Sanaag cayn waaba nahadeere, maxaa adigu kala sii siibaysa xuruufta?
Cayn maxay tahay marka?
Dee cayn waa Khaatumo.
Cayn waa waxa weeyaan Buuhood, ma taqaantid, ma tiid miya adigu gobolka miya?
Halkay ka tirsan tahay? Macnaha gobolkay ka tirsan tahay?
Waxbuuna kala garanay inaad dhegeyso.
Ma aha dareerka dadka ninkan fiiri, anu waan ogaa inuu yahay meesha ma yaqaanto, that's why.
Ninkan ma aha dee waan aqaanaa. Ma aha reer SSC.
Walaalayaalow, SSC Qaatumo ee fiiriya ee fiiri markaan dhaha harti aan aniga ase cidka caadiyan ka hadlaa, cidda micnaha isku heeheysata wax fiqishini dhib ma haysto.
Adiga
Geri komba walaal, wiilka dhahay fiqishini ugaasule yaa u diidan? Geri komba garaadaa u jooga, ee madhibaan garaadaa u jooga nin ah wax
Way caynabadii nagala hadlaya waaba caynamada Burco. Inaad cayn kalaa noo joogto lagu bedelo Buuhoodle ah, you know, laakiin dastuurkayga cayn waa lagu qorayaa.
Maya, wiil kalaa hoos kusoo qoraya dadkan cuqdad.
Sida Burtinle ugu qoran tahay dastuurka Puntland ayaa anagana Caynabo ugu qoraynaa, laakiin Caynabo oo
Forget adi dastuurka Puntland, forget adiga, fiiri.
Walaal nin xanuunsanaya ku oranaya.
Puntland waa bari iyo Nugaal.
Dad
Faham.
Walaala fahan haddaba inankaagano waa reer Galmudug inankan
Waa taqaantiin dee ininku in yariisa suga.
waa reer Galmudug.
Ninkan muxuu raadinaya? Leila ma fahanaa ninkan horta.
Waa reer Galmudug deena.
Ninkan ma ahaba dee, waa ogahay, laakiin maba yaqaano xataa Togdhe inay to cayn loo bixiyo, Buuhood ma yaqaanto. Marka muxuu nagala hadlay annaga noo leeyahay forga bahartigayna? Maxaa u tuurteen? Waa wareysan lahayn annaga waxaan doofaaradan oo kale.
Ma tuurin anigu, ma tuurin, gacan kuma darsan anigu.
Meel kaloo aadaya fiir, qol kaloo aadaya, intii kale sheegaya Sophia asagoo kan waxaan ahaanaya irir samaynaya sarnaanaya, ma fahmaysiin noocan.
Dee isagu maamulkeena maaha, waa maamulka Galmudug, ninka waan aqaanaa.
Maamulkii hadduu ahaan waan siin lahaa, waa eegi lahaa, ana fahamta, waa ku dhihi lahaa, ku qarxin lahaa marka dambe.
Cayntii uuna
Maya, halka uu asagu ka soo galay waxa waaye qoladaa Galmudug waxaa dhibaysa Mudug, Mudug baa dhibaysa ayaga.
Eeg asaga hawiyihiis dhan wataa fiiri ininku my God.
Mudug baa dhibaysa, Mudug baa ku soo dardheen, saasuu u soo fuulay asagu. Marka tuubadana waa raacsaday, laakiin Mudug dee Burtinle iyo
Mudug waa lagu darayaa anaga xadka dhinacan maaragtay xidhxidh iyo maaragtay dhinacan xidhxidh iyo xad baanu ka leenahay ka galaa, waa kaga soo darsanaynaa. Dastuurkan caynuu raadinayana waa ku daraynaa Caynaba dastuurkaygaan ku qoraynaa.
Maya, hadda maxaa tirahdeen Buurtinle? Buurtinle maxaa tirahdeen?
Maya, Burtinle ma degna dee, xad baan ku leenahay dhinacaas.
Maya, ininkoo Buurtinle le baan maqlay, ma garanayo.
Maya dee Puntland soo maaha dee, soo Puntland maaha Burtinle?
We never
Dee haa.
Dee hadday Puntland tahay haddana Galmudug bay ka tirsan tahay, soo maaha? Oo dastuurka ugu
Oo say uga tirsantahay Galmudug?
Maka maya, Puntland waaye Leyla.
Jamee waa Puntland dowladii hore Soomaaliya.
Ma waxa tig may suginaadeen, ma waxa TikTok lagaga hadlayaa run moodin Puntland?
Maya, maaha.
Buurtinle siday Puntland u tahay?
Walaal dhegeysa haddaba.
Siday u tahay Galmudug say u tahay?
Walaal fiiri horta dee, iyana iswaalin. Soomaaliya markay jirtay soo imika Buuhoodle Burcay ahayd, soo ma ogi?
Haye.
Qabiil baan ku kala tagno, Buuhoodle innagaa degnoo la hadhnay, soo maaha?
Haye.
Caynaba Sool bay ahayd, soo maaha?
Haye.
Innagaa iyagaa degay oo la hadhay, soo maaha?
Haye.
Marka maamul goboleed haddaynu noqonay, qabiilaynu kala noqonay, soo ma ogi?
Haye.
Qabiiladii aan dhulkeenu deganayn ku qaadanay, soo maaha?
Haa.
Dee waa saas baan ka wadaa qaaliye. Dastuurkii hore Soomaaliya ma shaqeeyo, laakiin qabiilaynu noqona. Mareexaan maxay nagaga tageen? Waxay nagaga tageen Galmudug bay la degaan, soo maaha?
Haa.
Dee markaa saasaan ka wadaa ee kuma lihi hawiyaale, kuma lihi innagaa loo degan maamul goboleedadaynu qabiil kugu noqonay 4.5, may fahantay qaaliye?
Okay.
Ninkii wuxuuna dhahayay fiiri, ninkii wuxuu dhahayaa fiiri
Aa, saasaan kuu fahansiinaya. Marka eeg, innaga iminka markaan dastuurkeena qoranayno, haddaan Khaatimo nahay, Caynaba waxaynu ku darsanayaa Buuhoodle. Buuhoodle Burcay ahayd, soo ma ogin? Laakiin innagayna noqonaysaa qabiil.
Macnaha Burcay hoos tegasay.
Burcay hoos tegaysay, sax Marka waxa weeye hadda qabiil baynu noqonay, qaran ma nihin.
Xilliga Soomaaliya u kala saarsay hadda, haa.
Qarankii maamul goboleed buu noqday. Marka inaga maamul goboleedkan SSC Khaatumo waxaynu u baahannahay dib waxaynu ugu noqonaynaa inaan ballaadhino, oo maadaama Sool iyo Sanaag iyo cayn nahay, waa inaan Sanaag tiraadino, dadka inala dega aan ballaadhino, soo maaha?
Sax.
Waa saas inaad qaali macaan.
Laakiin Leyla abay, ani waxaa la yaabanaa, fiiriya,
Dadka xisaabtii baana fahamsanayn, moogta.
Maya, saa maaha. Qofaa wuxuu ka xumaanayaa Iyo
Inaa Harti wada socdaan. Haa,
Harti wada socda.
Dhalashadaada, walaal, may dhegeysta walaalayaalow, waa hadda waa laynii wadaa sheekada lianna
Waa taas, waa Bal sugan yariisa, fiiri please, hal kelmadan indhaho Leyla mar
Faysal baa sheegay. Hadalkiisa baan sheegayaa xalay. U sheeg wuxuu Faysal sheegay, u sheeg xalay markii lasoo
Intaasaa doonaya inaan u sheego ninkii mar dhawey, intaasaa doonaya ku dhaho adiga waxaa wadataa dadkaaga dhan, laakiin waxay leedahay Hartiga ka har. So qolkii oo dhan ay marayaan nimankan oo kaleeto noocaani wuu tagaya, hadda meel kale wuu furfurayaa. Chance muu siinin inuu ninkan aan la hadalno, wuu tagay, wuu baxsaday keligiis. I hope in hoos naga dhagaysan lahaa because dadkiis wuxuu dhahan inuu wato, laakiin adiga ku dhaho oo forget baa Hartiyo. Ma fahamtay? Intaas waa pointiisa isagu.
Fiiri, waxna walaal, siyaasadda waa siyaasad in qofka maaragtay what do you call qofka aad la xiriirta. Fiiri hadda qofka Puntland hadduu dhaha oo Somaliland un buunbuuniyo ay gadaa, Galmudug waa buunbuunin kartaa, laakiin abtiriskaaga walaal qof Karo.
Ma ka tegaysid.
Ha, qof abtiriska hadda wiil wuxuu kusoo qoray dhaafa Galmudug. Galmudug walaal waa istaageeri kartaan, laakiin abtiriskaaga kaama saari kara. Qof islaami intuu kuu soo galo kuma dhihi kara Harti kama hadli kadib. Harti adaa ah. What are you talking about? Intaa u tagta qabiiladooda ha ka hadlina ma dhahdaa?
Maya.
Waxyaalaha aad yeelaysiin oo hadhow dhiba haddiyo kow, haddana 30 years later ama 20 ama 15 years aa hadda murida ku galaysiin, haddeer iska qabta.
Waa asaga de eeg, sorry fiir hadda qolka aaday ninkan wuxuu dhahay sidoo kale ma jirto wax loo bixiyo, waa groupka wuxuu ka yimaaday
Because qofaa ka yeelaayo.
Absolutely. May asaga wuxuu ka yimaaday groupkii loo bixinaya Harti ma jirto, Daarood ma jirto, wax ma jirto, maxaa tihiin? SSC baa tihiin. And then what? Yaa taa adiga marka qabiilka waxaa dhahdaa ka hartid, yaa taa wax kuu sameynaya, yaa wax kula caawinaya adiga, yaa dagaalka kula joogjeeyay, dagaalka yaa kula istaagna, Hartigaa kula joojismeeyay, Daaroodka Who the hell are you?
Dagaalba maahan maya.
Marka adiga leedahay qabiilka ka har adigana
It has nothing to do with dagaal. Maya, dagaal maahan in lagu soo hilimaha. That's your dhalasho, that's your DNA. Do not allow another person to question your DNA. Qofna inuu aftiriskaaga iyo dhalashadaada question maageliyo weligaa ha ka yeelin, laana maalintaa ka yeertid waxa u ogolaatid, maalintaa u ogolaatid berriguu kugula murmayaa. Aad saga kulama murmurkiisa because weligiis kumuu soo dhexgelin, laakiin adiga markaa dhexgelisid berri wuu kugula murmayaa, maba tihid
Waxa kaliya meeshan la rabo in laga kala shaxaado mataqaanaa waa in laba maamul oo buuxo oo is ogol meesha kasoo baxaan oo adag. Maamulkan wuu dhismay oo reeri, gacanta wuu taagtay, wuu dhismay, right? Biyo u taallaa marka qabashadiisa dambe waxay u taallaa dadka maamulka iska leh ee dastuurka qoranaya inay maamulkooda ballaadhiyaan, meelaha ka dhiman kusoo darsadaan, shir iyagu qabsadaan, hawshooda ballaadhiyaan. Dabeed qof walba iska dhex arko uu noqdo maamul international ballaadhan oo intay u dhow oo dhan hadday rabto ay kusoo darsadaan. Ma garatay? Tan xalay Faysal Cali Waraabaa lasoo xidhay, qol siyaasadda lagaga hadlo, telefoon caadiya duuba.
Allah, Faysal Cali Waraabe codkii wallahi wuu iga tegay saaka duuba muhiimka ahaa.
Haddaad baadhid.
Wallahi billahi.
Muxuu yiri? Muxuu yiri? Faysal Cali
Odayga wuxuu leeyahay, suga, odayga muxuu dhahay tani mataqaan i record garay, ma record garaynaysiin? Haa, waa la record garaynaya. Ma aqaan dadkiina record garayn kale. Faysal Waraabi wax badan uu sheegay, wax badan. Maxaabiistii las dhahay Laascaan, waxaa laga keenay Laascaano, maxaa la baxay Garawi oo Hargeysa la geenay meeyay buu ku yidhaahday, forget about them buu ku yidhaahday. Wallaahi wuxuu yidhi kuwa iska ilaaw ku ortay, kuwa iska ilaaw af buu wuxuu ku dhahay. Hadha wuxuu weydiiyey maamulka oo maxaa ka leedahay Xamsi halka imaaday afkiisa. Haddana wuxuu ku dhahay, wallahi billahi taala, wuxuu dhahay marka aaday Maraykanka Congresska, I don't know, 2015 mise 16kii, waxay igu dhaheen waqooyigay waxaa ka shekeynaysa laanlaadkan waxa wax kuma jiraan buu yidhi. Anagu meeshan waxaa ugu diyaarin oo dhah laba maamul, maamul loo bixiyo Harti Waqooyi iyo maamul loo bixiyo Dir Waqooyi. Wallahi saas ku dhahay. Soo codkii waa duuba, waa masaxmad. Anuu inahey isku haysta xabad, inahey kale way furan xabad, kuwaa diray, kuwaa diray, kuwii kala diliid gelani because space aan raadinayay, way iga duushay.
Wuu kaa baxay.
One eye was closed, one.
Ha, laakiin Saaray wuxuu kuugu jiraa codkiisii hore, khudbadda ma garan, khudbaddii buu kuugu jiraa. Xalay live baan u daawanay marka aniga 10kii ahayd, Saare anaa u sheergareeyey, ma garatay?
Okay.
Ha, marka wuxuu yidhi meeshaan way isku dhammaatay, laba maamul oo iskarab degan baa la noqonayaa, Harti Waqooyi iyo Dir Waqooyi baa la noqonayaa. Caadi waxaa la u sheegay qolka Maxamed Axmed buu ahaa. Marka waxa weye dadkii baa waxay rabaa adiga intay kuu soo koraan inay ku yidhahdaan no, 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 waxay ka shaxaadayaan maskaxdaada inay geliyaan inaadan cid kale maamulkaaga ballaadhin. Markaadan ballaadhin aad koobtidna dee maamul ma noqonaysid muuqda.
Maya walaalo, xabiibti, may, saas maaha. Qofku waa inuu kugu kalsoon yahay walaalo, oo saa adiga rabaa.
Maya, eeg, waa kalso Eeg, adiga hadda wixii waad haysataa, cid uma baahni. Don't say qof inaad baridid, ma baryaysid, waxaag waad haysataa.
Maya, Ma baryayo, waa in isagu ii yimaadaa.
Laakiin eeg, waa laysugu imaanaya. Marka laysu yimaado, war waxaan qaybsanabaa meesha taa. Laakiin adiga hadda qorigii waad ka baxday, soo maaha? Baryadiina waad ka baxday today, you two some, soo laba guulood ma haysid.
Saxanki waa bisinaya, soo fadhiista aan isla cunay weeye. Marka adigu waa inaad soo jiidashadii dadkii caadiga adigu ma baryaysid, laakiin dan baa imaanaysa markay imika garaadadii yimaadaan, odayaasha yimaadaan, la shiro, war waxaan baynu leenahay, waxaan aan wada qaybsano weeye. Soo sax maaha?
May, sax waaye, haa.
Haa, waa saas inaan adeer qaaday. Inagu wax ma baryayno, no. Waxaan caytamaya iyo waxaan hadlaya iska dhaaf. Iyaga dadkan ayaa qaybna waxay raacaysaa Khaatuma, qaybna waxay raacaysaa SSC. Dabeedna federalis baa la isku maamulaya. Iyaga qudhooda inagu ma odhanayno adi maamula, inaga iyaga ma maamulayno, iyaga ismaamulaya, iyaga maamulkooda u madax banaanaanaya, iyaga ciidamadooda dhisanaya, iyaga meeshooda isku maamulaya, iyaga beresaabkooda.